Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in xalay magaaladaasi lagu dilay wiilal dhalinyaro ah, kuwaas oo si weyn looga garanayay deegaanada maamulka Puntland. Allah u naxariistee Cabdifataax Cabdiraxmaan iyo Sharmaarke Ismaaciil oo ahaa wiilal dhalinyaro ah ayaa waxaa xalay lagu dilay xaafad ka mid ah magaalada Garowe, waxaana dilkooda ka soo baxaya warar kala duwan. Ciidamada booliska maamulka Puntland ayaa la sheegay in markii dilka uu dhacay kadib ay gaareen goobta, waxaana halkaas ay ka bilaabeen baaritaano. Laamaha ammaanka magaalada Garowe ayaa sheegay in gacanta lagu hayo tuhmanayaal iyo sidoo kale dad kale oo lagu raad joogo, islamarkaana goordhow gacanta lagu soo dhigi doono dambiilayaashii ka dambeeyay dilka wiilasha dhalinyarada ah. Laamaha ammaanka ayaa waxa ay sheegeen dadka la soo qabtay iminka ay ku socoto baaris, islamarkaana goordhow warbaahinta faahfaahin rasmi ah laga siin doono dhacdadii xalay ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Dhalinyarada xalay lagu dilay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa lagu kala magacaabayay Cabdifataax Cabdiraxmaan iyo Sharmaarke Ismaaciil oo ahaa wiilal dhalinyaro ah, islamarkaana si weyn looga garanayay deegaanada maamulka Puntland. Ehelada dhalinyaradan ayaa waxa ay ciidamada iyo laamaha ammaanka ugu baaqeen inay cadaalad u helaan wiilashooda, waxaana ay sheegeen inay ku xun yihiin dilka loo geystay, waxaana ay sheegeen inay ku xun yihiin dilalka loo geystay wiilka, waxaana ay sheegeen inay ku xun yihiin dilka loo geystay wiilka dhalinyarada ah. Ciidamada booliska ayaa waxa ay dadka shacabka ugu baaqeen inay isdejiyaan, islamarkaana gacanta lagu soo dhigi doono kooxihii ka dambeeyay dilka wiilasha dhalinyarada ah ee lagu dilay magaalada Garowe. Ammaanka magaalada Garowe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay xumaa, sida ay sheegeen siyaasiyiinta maamulka Puntland, waxaana ay ciidamada ugu baaqeen inay la yimaadaan isbeddel muuqdo, maadaama Garowe muddooyinkii ugu dambeeyay ay ku badanayeen waxyaabaha ammaanka dooriya.